Maanta oo kale 9-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ayaa dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. KNN maanta waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay, waxayna 10-kaas sano oo ay jirtay ku soo shaqaynaysay marxalado kala duwan oo dalkeenna ka jiray, iyadoo hiigsatay horumarro waaweyn. Sanad kasta maanta oo kale ayay bahda Raadiyo Kulmiye u dabaaldegaan sanad guuradooda oo hadba meel soo joogtay. Sida ay ka dheragsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee hawada nagala socota, siyaasadda dalkeennu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Taasina waxay nagu kalliftay inaan soo koobno dabaaldegga sanad guuradeenna 10aad. Sababta go'aankaas ay u qaadatay KNN waxaa noo sharaxaya guddoomiyaha Raadiyo Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Sababta aan u joojinay maanta xafladdii aan qaban rabnay waxay tahay xaaladda guud ee dalka ka jirta. Maanta waxaan rabnay oo talagalkeennii hore ahay inaan xaflad weyn, haddii Alla kuronya, ku qabanno golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka. Hase yeeshee xafladdaa dib aan u dhignay. Waa ka raaligelihaynaa dad badan oo aan ku ballaminay oo aan ku casuunay oo aan rajaynaynay inay nagala soo qayb galaan. Sababtana waxaa waaye maadaama dalka crisis siyaasadeed oo ku jiro, haddii Alla kuroon yahay, dadka dhagahoodu ay xagga siyaasadda ay kusii jeedaan, ayaan goosanay inaan, haddii Alla kuroon yahay, aragtida bulshada wax kasoo horjeeda inaanaan samayn. Haddii Alla kuroon yahay, ummadeennana had walba xaaladda jirta aan la qaybsano. Sidaas ayaan u joojinay marka xafladdii aan qaban rabnay.
Sidii horey nugala bartayba, waxaan maanta oo kale dhigi jirnay xaflad weyn oo ay nugula dabaaldegaan hadba intii fursad u hesha bulshada Soomaaliyeed, balse sanadkan kharashkii nooga bixi lahaa xafladdaas maamulka sare ee idaacadda Kulmiye wuxuu go'aamiyey inaan ku caawinno wariyii Yaasmiin Mayow oo xanuunka kansarka ku wajahaysa dalka Turkiga. Waa kan mar kale Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Ta kaloo ugu muhiimsan oo aan u joojino waxay tahay gabar walaasheena oo, haddii Alla kure, Yaasmiin Mayow la yidhaahdo, oo ku xanuunsan, haddii Alla kure, isbitaal ku yaalla dalka Turkiga, oo waayahan uu socday gurmad, haddii Alla kure, gabadha lagu badbaadinayana. Waxaan go'aansanay wixii aan xafladda ku dhigi lahayn inaan uga qayb qaadano gurmadka gabadha loo samaynayo Yaasmiin Mayow. Labada arrimood oo iskaashaday awgeed ayaan u joojinay xafladdii maanta ay ahayd inaan qabanno oo bulsho badan ay nagala qayb gasho, maadaama 10 sano ay ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Raadiyo Kulmiye.
Ugu dambayntii, Abwaan Guure oo ah madaxa ugu sarreeya ee Raadiyo Kulmiye wuxuu hambalyo kadib bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadayaa in KNN sannadaha soo socda ay sii labanlaabi doonto doorkeeda warbaahineed, dhexdhexaadnimo iyo xogtawineed ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu jirto.
Dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye ku xiran iyo dhammaan bahda Raadiyo Kulmiyaba waxaan leeyahay, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Waxaana unba la qaadi doonaa, Allah hadduu idmo, inaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax bulshada wax tara oo danta guud wax tara oo, haddii Alla kuu roon yahay, ummadeenna aan isleenaha waane iyo waxtar ay u noqonayaan aan u sii dayno. 10-kii sane lasoo dhaafay dadaalkeennu wuxuu ahay, haddii Alla kuu sida magaca Kulmiye oo u yahay idaacadda Kulmiye, wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda kulmiya inaan ka shaqayno oo aan isu soo jiidno oo aan isu soo dhoweyno, oo haddii Alla kuu roon yahay dhacdooyinka jirana aan u soo tebinno, annagoo, haddii Alla kuu roon yahay, ka leexanayna midda aan isleenaha ummaddiina iska hor keenaysa. Marka waxaan dhegaystayaasha iyo dhammaan bahda KNN ba leeyahay hambalyo.
Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho ka howlgelaya 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale FM tantoos looga dhagaystaa gobollada Shabeellooyinka ee koonfur iyo waqooyi ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira idaacado ay bahwadaag la tahay oo toos u gudbiya wararka iyo barnaamijyada ay tibiso KNN, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laga soo tago dhegaystayaasheenna xarunta dhexe ee Muqdisho iyo efemyada gobollada dalka, adduunka oo dhan maanta waxaa tebinta KNN lagala socdaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo live streamka.